بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف.
Wa sunanuhu kahiiratun. Wa sunanuhu sunanulwuduu'i, weesaqaadka sunnooyinkiisu, fardan kaana aw nafla, ama farad ha ahaado weesaqaadka ama nafli ha ahaado waxa loo weyse qaadanayo, ama ha ahaadaan farad ama sunno ha ahaadaan, ama isaga laftirkiisu weesaqaad sunno ah haba ahaado oo tajdiidul wuduu'i ha noqdo, ama midkii faradka ahaa ee xadas lagu zuulinaya ha noqdee. Sunnooyinkiisu kahiiratun, mid fara badan weeye. Awsalahaa waxay gaarsiiyeen sunnooyinkaas bacduhum fuqahada qaarkood ilaa 66, 66 bay gaarsiiyeen. Wadakara almusanifu, musanifkuna wuxuu xusay raximahu llahu tacaala minhaa sunnooyinkaa xaggiisa 12, 12 buu xusay. Wasanasiidu, annaguna wuxuu yidhi shaarixu waa siyaadin doonaa calaa maa dakarahu kamaa sataraahu in shaa allahu tacaala. Waxa uu xusay xoogaa ziyaadahan ku dari doonaa buu yidhi, sidaa arki doontid. Minhaa waxaa ka mida sunnooyinkaas weysaqaadku iska leeyahay istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideedii baa ka mid ah. Waxaa weeye markii uu qofku weyse qaadanayo inuu qiblada xaggeeda u jeesto, sunnada weyseqaadkay ka mid tahay fii jamiici wuduu'ihi, xataa fi ducaa'i, ducadiiba ha ahaato bacdahu, weyseqaadka bacdigiisa ducadii la ducaysanaya haba ahaatee, liannahaa qibladu ashrafu ljihaati weeye. Waqad warada waxaa soo arooray canhu nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ee kamaa fi ljaamici asagiir sida ku sugnayd, annahu nebigu qaala inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin sharafa, shay la arka sharaf ayaa u sugnaatay, wa ina ashrafa almajaalisi, majaalista kan ugu sharafta badanina maa majlis weeye istuqbila bihi lqiblatu, qiblada la qaabilo. Majaalista majliska ugu sharafta badani waa majliska xagga qiblada la qaabilo oo loo jeesto, oo qiblada ayaa ashraful amaakin ah. Majliska xagga qiblada loola jeestaana, shayga loola jeestaana qibladiibuu ku sharafoobayaa. Fa yundabu, markaasaa waxaa la sunneeyaa almuxaafadatu xifdin oo calaa istiqbaalihaa, qiblada qaabilideeda la xifdiyo, fii kayri qadaa'i alxaaja, qadaa'ulxaajada wixii aan ka ahayn. Qadaa'ulxaaja istiqbaalu qiblada looma ogola iyo istidbaarkeedaba. Waqad qiila, waxaana la yidhi buu yidhi, ina istiqbaalahaa, qiblada qaabilideedu, yunawiru lwajha, wejiga ayuu nuuriyaa. Falow ishtabahat calayhi taxaraa, marka wuxuu yidhi falow ishtabahat calayhi taxaraa nadban, hadday iskaga darsanto oo qibladii uu kala garan waayo dhinaca ay qibladii jirtana, taxaraa wuu dadaalaa, nadban sunnanimo, waa ku dadaalaya meesha la noqoto ula jeesanaya shayga khayrka ah. Minhaa waxaa ka mid ah istiqbaalu qiblati, qiblada qaabilideedii ayaa ka mid ah, iyo wasiwaaku cadayashadii baa ka mid ah. Cadaygu waa sunnooyinka weesaqaadka, sidaa sidiisaba isagu waa aslul wadcigiisu waaba sunno. Cadaygu sidiisaba ibaaxo uma dego, waajib laakiin waa noqdaa, karaahiyana waa noqdaa, xaraamna wuu noqdaa. Sunnana waaba aslul wadcigiisaaba ah, ibaaxa uma degaayo axkaamul khamsaha markii loo fiiriyo. Waajibkiisu waxaa la yidhaahdaa waa haddii uu shayga qofka afka waxa uga yaalaay wax nijaasa ay yihiin oo aan caday mooy wax kale ku fuqayn, afkiisa nijaaso ka timid iyo matag ama ha noqoto, ama mid uu cunay oo nijaasadii baktigii loo baneeyo uu cunay ha noqoto, waa shay nijaaso ah oo aan caday mooye wax kale ku fuqaynin, waajib wey inuu cadaysado. Xaraamtiisuna waxaa weeye cadagii maqsuubka ahaa oo la booliyey, caday islaamiyada aada boolisay inaad ku cadaysataa xaraam wey. Karaahiyadiisuna wuxuu noqonayaa Qofka saa'imka ahi inuu ku cadaysado, inuu cadaysado waqtiga zawaalka bacdigiisa ayaa marka karaahiya. Marka wuxuu ku yidhi hoos bal ka fiiriyo, wuxuu yidhi: waclam, ogow, anna siwaaka cadaygu mustaxabun mid la sunneeyo weeye, fii kulli xaalin xaalo kasta, wa fii kulli waqtin waqti kastana waa la sunneeyey, ilaa bacda zawaali zawaalka bacdigiisa mooye, bacda zawaalkaasoo lisaa'imi u sugnaaday qofka saa'imka ah. Walow naflanba ha ahaado, soonka uu sooman yahay mid sunnaa haba ahaadee. Wayataakadu waa adkaanayaan fii axwaalin axwaal dhexdeedna cadayashadu aad bay u adkaanaysaa, sunnanimadaasi kala adag. Minhaa axwaashaas waxaa ka mid ah cinda alwuduu'i weysaqaadka agtiisa. Waa xaaladda hadda aan joogno, waxay ka mid tahay waxyaabaha cadayashada la adkeeyey. Wa iraadati salaati, salaada doonisteeda, likulli ixraamin loo cadaysado, qofku markuu salaada inuu xirto doonayo xirasho kasta oo uu xiranayo, iyo walixtidaari soo xaadiridda qofka lagu soo xaadiro agteeda. Wa cinda alixtidaari soo xaadiridda qofkii markii mowdku kusoo xaadiro oo sakaraadka uu yahay inuu cadaysado, oo markaa waxa weye iyadana waa la sunneeyaa, waqtigaas sunnadeeda waa la adkeeyey, si uu markaasi waxa weeyaan nadaafadana ugu dadaalo, nascu ruuxana waa fududeeyaa baa la yidhi cadaygu. Wa fi sixri wuxuu yidhi, wafi saxari aroortiina inuu cadaysadaa la sunneeyaa buu yidhi. Walisaa'imi kii saa'imka ahaana waa loo sunneeyaa qabla zawaali zawaalka ka hor inuu cadaysado waa la sunneeyaa buu yidhi. Wa cinda qiraa'ati alqur'aani qur-aanka akhrintiisana waa la sunneeyaa. Walxadiidi cinda qiraa'ati alxadiidi aw ilcilmi cilmigii akhrintiisa asharciyi sharciga loo nisbeeyey taasna waa la sunneeyaa. Iyo wa aalatihi aaladiisii cilmiga sharciga aalada lagu fahmo naxwihii sarfihiya. Wa dikri dikrigii cinda dikri dikriga agtiisa hadduu ilaahay dikrigiisa inuu aqriyo uu doonayo inuu cadaysado waa la sunneeyaa. Wa isfiraari alasnaani cinda isfiraari alasnaan ilkaha wasaqoobidooda agtoodana inuu cadaysado aad baa loo adkeeyey. Wa dukhuuli lbeyti guriga gelidiisa inuu cadaysado cinda dukhuuli lbeyti gurigiisa markuu galayo, si aan dadka iyo ahalkiisu uusan u dhibsan. Walqiyaami cinda alqiyaami istaagidda agteeda min anawmi hurdada laga soo kaco, iyo wa iraadati nawmi jiifka markuu doonayo inuu seexdo labadaba inuu cadaysado, markuu seexanayo iyo markuu soo kaco. Qofkii markuu seexanayo cadaysado, markuu soo kacona cadaysada, kulamaa ilkuhu ka wasaqoobaana cadaysadaa, kulamaa uu wax cunana cadaysadaa. Waxaa la yidhahdaa ilkihiisa iyo gowsihiisa lagama asiibo. Waxaa inta badan marka cillada gowsaha keenayaa waa wasaq ku aruurtay. Wayaxsulu marka cadaygii wuu ku xasilayaa bikulli khashinin midka kan kulligiisuu ku xasilayaa. Cadayga sunne aslu sunnihiisu wuxuu kusoo xasilayaa bikulli khashinin shayka kan oo kasta oo aada ilkaha marmarisid, ilaa usbuuc maahane fartiisii mooyee, almutasilati ee la xiriirtay, ilaa usbuucun far mooye, almutasilatu bihi isaga la xiriirtay, fartiisii isaga la xiriirtay mooye. Wal araaku laakiin laan cadaygiibaa awlaa habboon, laanta cadayga loo yaqaano ayaa habboon. Huma naklu nakiil waxaa ku xigta nakhiishii, nakhiisha geedka nakhiisha laantiisa ayaa ku xigta. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yastaaka inuu cadaysado biyaabisin mid angegan inuu ku cadaysado, yaabiskaasoo nudiya la qooyey bilmaa'i biyo lagu qooyey. Wa cardan ballar inuu u cadaysadana waa la sunneeyaa, oo ballar ballarkaas uu u cadaysado, ilaa fi lisaani carabka mooyee, oo fa yundabu duulan. Isaga waxaa la sunneeyaa an yastaaka duulan xagga dhirirka inuu cadayo carabka, saas dhirirkaas inuu u cadaya la sunneeya. Wa tasmiyatu bismilaysigii baa ka mida sunnooyinka weysaqaadka inuu basmalaysto qofku, bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhaahdo. Waxa weeye bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi kaliya hadduu yidhahdo waa aqalu tasmiya, bismi illaahi araxmaani araxiimna waa akmalkii. Awalahu weysaqaadka awalkiisa xaal uu yahay tasmiyadaasi waa la sunneeyaa. Bian yaatiya bihaa basmaladii inuu la yimaado weeye maqruuratan xaalay tahay mid lala xiriiriyay biniyati niyo alqalbiyati qalbiga loo nisbeeyey, maca awali gasli lkafayn labada calcalood dhaqmadooda awalkeeda maceeda. Uma yatalafadu marka biniyati waa ku lafdoonayaa buu yihi caqiba tasmiyati basmalada ciribteeda. Wa aqaluhaa basmalada uu yaraanteedu bismi illaahi weey, wa akmaluhaa akmalkeeduna bismi illaahi araxmaani araxiimi weey.
Wayusanu qabla albasmalati atacawudu ayaa la sunnaynayaa, wa bacdahana ashahaadataani baa la sunnaynayaa iyo walxamdu lilaah. Waxaa la sunneeyaa qabla albasmala acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim. Bacdigeedana waxaa la sunneeyaa ashahaadataani, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, iyo walxamdu lilaahi aladii jacala almaaa dahuura walislaama nuura, alxamdu lilaahi cala alislaami wa nicmatihi, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, bismi illaahi wabillaahi wacalaa millati rasuuli illah. Adkaartaasna waa la sunneeyaa buu yidhi inuu yidhaahdo alxamdu lilaah alladii allihii ahoo jacala almaaa biyaha ka yeelay dahuuran kuwa lagu dahaaro qaato, walislaama islaamkana ka yeelay nuuran nuur ka yeelay, islaamku waa nuur. Alxamdu lilaah, mahad ilaahay bay u sugnaatay, cala alislaami baan ilaahay uga mahadinayaa islaamnimada, wa nicmatihi iyo nicmada islaamnimada, nicmad ilaahay nicmadiisa ayaan uga mahadiya, islaamnimada ugu weyn tahay. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu bika adiga ayaan ku magan gelayaa min hamazaati shayaadiin, shayaadiinta waswaaskoodaan kaa magan gelayaa, wa acuudu bika adaan ku magan gelayaa rabbi yaa rabbi rabbigayow an yaxduruunii inay iisoo xaadiraan, shayaadiintu inay ii yimaadaan ba ilah adaan kaa magan galaa. Bismi illaahi, ilaahay isimkiisa ayaan astaciinu kaalmaystaa, wabillaahi ilaahay ayaan atawakalu tala saartaa, wa calaa millatihi wa calaa millati rasuulillaahi atamasak, rasuulka ilaahay diintiisii baana atamasaku qabsanayaa amaba acmalu bihi ku camalfalayaa. Waxaa markaa ficil baa usoo qadarinaysaa bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillaah. Walbasmalatu basmaladu waa sunnatu caynin, sunnatu cayn weeye, sunnatu kifaa'i ma ahan, fii naxwi lwuduu'i weysaqaadka iyo wixii la mid ah, kamaa fi tuxfa. Fain tarakahaa hadduu ka tago fii awalihi awalilwuduu'i weysaqaadka awalkiisa, walow camdan kasbaha ula yimaaday, ataa bihaa basmaladii buu la imaanayaa qabla faraaqihi faaruqidiisa ka hor. Fayaquulu wuxuu leeyahay bismi illaahi, bismi illaahi buu leeyahay, aw amase bismi illaahi araxmaani araxiimi awalahu wa aakhirahu ayuu leeyahay. Bismi illaahi awalahu wa aakhirahu ama bismi illaahi araxmaani araxiimi awalahu wa aakhirahu, awal lwuduu'i wa aakhira wuduu'iba bismi illaahi baan ilaahay baan waxa weeye basmaladiisa ayaan barakaystaa. Atabaraku bismi illaahi amase astaciinu bismi illaahi ama abda'u bismi illaahi. Ficil buu usoo qadaranaya marka ku tacallujiyo basmaladaas. Marka waxaa la yidhaahdaa dii basmalada aakhirka hadduu khatimo basmaladii weysaqaadka hadduu dhammeeyo aakhirka ma la jidaynin inuu la yimaado, sida akligii oo kale ma ahano. Akliga haddii uu awalka uu gafo awsadku kula imaanaya, hadduu awsadka gafana aakhirka kula imaanaya, laakiin akligiiyo shurbiga. Laakiin weysaqaadka awalka haddii uu gafo awsadkuu kula imaanaya, haddii uu awsadkiina gafo oo dhammaysto bacdigeed waxba la imaamaya, mashruuc maaha. Famadmadatun luqluqasho ayaa fagaslulkafaynina waxaa la sunneeyaa buu yidhi labada calcalood dhaqmadoodii baa sunnooyinkii ka mid ah. Labada calcalood dhaqmadoodii faradhaqashada hore weysaqaadka weeye, ilal kuucayni labada cukur laga gaarayo. Wayasanu waxaa la sunnaynayaa qasluhumaa dhaqmadoodii labada kaf in la dhaqo macan wadajir xaala yihiin in la dhaqo. Wain tawada'a hadduu ku weyse qaadanayo min naxwi ibriiqin kirli iyo wax lamid ah hadduu ku weyse qaadanayo, oo watayaqana uu yaqiiniyo marka duhurahumaa dahaaradooda uu yaqiiniyo. Wain tayaqana haba ku weyse qaadanaya, wain tawada'a haba ku weyse qaadanaya inuu faradhaqdaa la sunneeyaa min naxwi ibriiqin kirliya wax lamid ah haba ku weyse qaadanayo, watayaqana haba yaqiiniyo duhrahumaa dahaaradooda lilitibaaci yaa loo sunnaynayaa. Itibaac wey nabiga looga daynay calayhi salaatu wasalaam in markaa la dhaqayo mar kastaba ama weel gacanti la gelinayo oo baaquli ah ka weyse qaadanayo, ama weel marka daboolan oo ibriiq iyo oo markaasi caag saddexlaay wax lamid ah ka weyse qaadanayo, ee mar kastaba faradhaqa koowaad waa la sunnaynaya. Oo qofkii biyaha sacabka darsanayay kuma khaas aha. Famadmadatun luqluqashaa la sunnaynayaa. Fa bacda gasli lkafayni yusanu madmadatun ayaa la sunneeyaa bacda gasli lkafayni, labada calcalood markii la dhaqo kadib Luqluqashadaada ayaa ku xigta oo la sunnaynayaa. Fa bacdahaa, luqluqashadaas bacdigeedana, yusanu istinshaaqun ayaa la sunnaynayaa. Sandaarsigii baa la sunnaynayaa markii la luqluqdo kadib. Marka qaabka kayfiyada loola imaanayo luqluqashada iyo sandaarsiga, kayfiyooyin badana loola yimaadaa. Kayfiyada ugu wanaagsani waxay tahay markii wasli la samaynayo, la xiriirinayo, hal qaadisba inuu isku marsiiyo luqluqashada iyo sandaarsiga. Hal sacab uu soo qaado, uu qeybka ka bado, qeybta kalena sanka ku kaxeeyo, uu sankii soo siifiyo, luqluqiina iska tufo. Qaadis labaad soo qaado, labadooda isku marsiiyo. Qaadis saddexaad soo qaado, labadooda isku marsiiyo. Kayfiyadaasaa ugu wanaagsan. Kayfiyo kaleeto waxaa jirta andaf ah, ugu nadaafo badan, waa inuu markaa isagu marka hal sacab soo qaado oo ku luqluqdo, uu iska tufo. Sacab kale soo qaado, sanka ku kaxeeyo, iska tufo, uu iska fiifiyo. Sacab kale soo qaado, uu ku luqluqdo, iska tufo. Sacab kale soo qaado, sanka, saddex iyo saddex ilaa uu ka gaarsiiyo, saas isku dhexgeliyo. Wa masxu kulli ra'si, madaxa kulligii masixidiisana waa la sunneeyaa. Madaxa kulligiis inuu masaxo waa sunno cinda shaaficiyati. Amaa madaahibta qaar ka mida in kulligii la wada masaxa ay waajib weeye, ama thuludkiis in la masaxa ay madaahibta qaar ka mida waajib weeye. Marka laakiin shaaficiyada waxaa weeye waxaa adnaa shay-in buu kusoo xasilayaa masaxa waajibkiisu, in la wada masaxaana khuruujan min alkhilaaf, si khilaafka looga dhammaado, waa sunno in la wada masaxo masaxa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan wuxuu samaynahayay waxay ahayd marka wuduu'iisa inuu markaa uu wada madaxa u wada masaxo, oo gacanta labada gacmoodoo qoyan intuu saan labada sudqi dhafoorka ku qabto, labada dhafoor intuu suulasha ku qabto, farahana xagga kore ee wejiga korkiisa iskugu keeno, xaggaas u gediyo gadaale, haddana ku soo celiyo. Iyo wa khuruujan min khilaafi man awjabahu, iyo culammada qaarka waajibiye khilaafkooda si looga baxo wey. Fain iqtasara cala albacdi, hadduu ku gaabsanayana, falafdalu an yakuuna huwa annaasiya, inuu inta uu ku gaabsanay bacdiga ku gaabsanaya naasiyada inay noqoto, fooda intaan fooda horaa inay noqoto wey. Maxaa yeelay madhabka Abi Xaniifa qaba in foodan hore oo dhan la masaxayo. Marka wuxuu yidhi waa masxu kulli ra'si, madaxa kulligii masixidiisa ayaa la sunneeyaa. Waludunayni, labada dhagood masixidoodana waa la sunneeyaa. Masxu ludunayn, labada dhagood masixidooda ayaa la sunnaynayaa. Labada dhagood markaa waxaa la yidhaahdaa ilaa 12 meelahaasa la gaarsiiyaa goor ayaa la masaxaa inta weyseqaadka lagu dhex jiro. Marka iyaga waxaa ka soo xasilaya dhagaha masixidooda, waxaa ka soo xasilayso marka koowaad faraha ayaa waxaa la dhex gelinayaa farta labada god, dhegta labadeeda god waa la marmarinayaa farta, waa masax. Suulkana gadaal baa laga soo gelinayaa, waa masax labaad. Sacabkana waa la saarayaa, waa masax saddexaad. Halkaas mar saddex masaxa kaaga soo xasishay. Saddexdaas saddex goor ku celi sidii oo kale, 3 fi 3 9, sagaal masaxa marka kuu soo xasishay, iyaga kaliya kaaga soo xasishay. Marka la masaxayo muxuu ahaa, markii madaxa la masaxayana isagana waa lala masaxayaa oo way gaarayaan biyuhu. Saddexda gooroo masaxa ayaana ka hadlayn masaxa maaha, saddexda gooroo wejiga la dhaqayo waa la masaxayaa dhegta, dhagaha waa la masaxayaa saddexda gooroo wejiga la dhaqayo. Marka in biyaha godka la gaarsiiyaa ay waajib weeye, in dhegta dhan la masaxaana sunno weeye, waa masaxa la gaarsiiyo qoyaanka uu gaaro. Marka sagaalkii iyada u khaaska ahaa iyo saddexdan madaxa ay ka heshay, 12kaas gooraa iyo masaxmaysaa. Wadalkun marmarin ayaa la sunneeyaa.
In xibnaha la marmariyana sunno weeye. Ximin kastaba haddaad biyo badan dhex geliso oo maxay ahayd biyaha haddaad dhex geliso, dhaqmadii waa kuusoo xasilaysa. Tasliidkii xataa hadduu biyo fara badan dhex geliyo, ee markuu dhex geliyo dhaqmadii baa soo xasishay. Xagga hadduu u dhaqaajiyo waa maradii labaad, mar kale hadduu xagga u dhaqaajiyona waa maradii saddexaad, tasliidkii baa usoo xasilay. Laakiin waxaa ka maqan sunnadii kale ee ahayd dalkigii, marmarintii, waa sunno mustaqilo ah. Wa takhliilu lixyatin, garkii gelgelintiisiina waa la sunneeyaa inuu lixyada la gelgeliyo, lixyadoo kahatin fara badan. Lixyadu haddii ay yar tahay dee daahir baatinba waa la dhaqahayo, hadday fara badan tahay markaa in la gelgeliyaa waa sunno. Waajibka wuxuu ku soo xasilayaa in kor laga masaxo. Wa tayaamunun, midigaysigiina waa la sunnaynayaa. Labadii gacmood marka la dhaqayo midigta la hormariyo, labadii lugood marka la dhaqayo midigta la hormariyo, taasina waa sunno. Wa wilaa-un, xiriirinna waa la sunnaynayaa weyseqaadka marka la weyse qaadanayo inaan xibnuhu kala qallaline, markaa ximintaan markaa wejiga ugu horeeya dhaqdo, isagoo wejigii weli qoyan yahay gacmaha dhaqdo, gacmihii ayagoo weli qoyan masaxdo, iyagoo weli masaxo qoyan yahay lugaha dhaqdo. Sidaasi in loo xiriiriyana waa la sunnaynayaa, xibnuhu aysan kala qallalin oo aadan sheekayn iyo wax kale aadan u dhex marinin. Wa makruhaatuhu, weysada waxaa weeye karaahiyooyinkiisa, makruhaat lwuduu, weysaqaadka karaahiyooyinkiisuna al-israafu, xadgudub weeye oo filmaa'i biyaha lagu xadgudbo, fii sabi ilmaa'i biyaha ku shubidooda lagu xadgudbo. Makruhaat lwuduu'i kahiiratun, minhaa waxaa ka mid ah al-israafu fi lmaa, fii sabi ilmaa'i biyaha ku shubidooda, walow bishadi nahrin, hadduu rabo webiga daantiisa iyo badda daanteeda haba taagnaado, markasta israaf lama ogola. Biyo aada u fara badan haddaad kor taagan tahay xataa israafka lama ogola. Xadgudubkaasi marka waa karaahiye. Goormuu karaahiye yahay? Wuxuu karaahiye yahay biyahani markii ay yihiin biyo mubaaxa ama milkigaaga ah. Ama laakiin haddii biyo musabala ay yihiinoo loo waqfay weeseqaad, ama qof uu kuu idnay oo ku weese qaada ku yidhi, xaraam weeye markaas israaf, xadgudubka markaa xaraam weeye. Waqaslu baadini alcayni, isha baadinkeeda dhaqideedina waa la kahdaa, karaahiye wey. In lam yataxaqaq, waa haddii aan la xaqiijin, haddii uusan xaqiiqin dararan dhib weeye, wa ilaa xaruma. Haddii darar la xaqiijiyo inay dhibayaan biyuhu, isha dhexdeedoo biyo lagu dhaqaa inay dhibayso, qaalib waaba dhibaysaaba, haddii dhib la xaqiijiyo waaba xaraam. Haddaan dhib aysan marka u geysanayninna waa karaahiyo. Wa taqdiimu shimaali, bidixdii horumarinteediina waa la kahdaa, calalyamiini midigta laga hormariyo. Markuu dhaqayo labada gacmood inuu gacanta bidixdaa hormariyaa waa karaahiyo, weysadiisa waa ansaxaysaa laakiin karaahiyo ku dhacay. Wa ziyaadatu, ziyaadana waa la kahdaa, cala halaati, saddex saddex in laga ziyaadiyana waa karaahiyo. Saddex goor ximin kasta in la dhaqo israafkii bay soo gelaysaa haddii aad ka siyaadiso. Marka saddexda qayboodna, saddexda goorna ma aha saddex qaadisoode, iska ilaali, waa saddex dhaqmaa laga hadlayaa. Tahliidku waxaa weeye marka koowaad biyaha inuu marka hal qaadisi iyo laba qaadisi inaanu ku dhaqmina laga yaabaa oo aan looba tirinba. Qaadista koowaadi waa uu iska oon qoyqoyn haddii wejigu ama ximintu kaa wasaqaysan tahay. Qaadista labaad waa muxuu ahaa waxa weeye xoogaa kala gaarsiin. Qaadista saddexaadi waa hubin. Markaas ayaa kow la leeyahay ay dhaqanto ximintaas. Markaa ay dhaqantay waxaa ka dambeeya marka hal qaadisihii tacmiimka ay ku filan tahay markaas iyo tasliiskiiba. Waziyaadatu, ziyaada ayaa karaahiya, cala halaati, saddex saddex in laga ziyaadiyaa karaahiyo weeye. Wanaqsu, nuqsaanna waa karaahiyo, canhaa halaasadii laga nuqsaamiyo, saddex in laga nuqsaamiyana waa karaahiyo. Oo saddex goor In markaa waxaa weeye haddii aan aysan meesha muxuu ahaa xaajo haddaysan keenin wey. Mar bay sunno tahay in markaa waxaa weeye in lagu gaabsado hal hal mar oo saddex la gaarsiin. Mar bay waajib noqonaysaa hal hal mar in lagu gaabsado. Masalan haddii biyahani hal hal mar haddaad aad ka dhigatana weysaqaad ay kuugu filnaanayaan, haddii aad ka badisana booraysi aa ku dhacayso oo biyuhu aysan kugu filnaanayn, waa waajib inaad markaa hal hal mar ku gaabsato. Haddii aad qof kaleeto uu kugula weyse qaadan karayo, haddii aad halhal ka dhigato waa sunna inaad marka qofkaasi u dhaqaalayso hal hal ku gaabsato. Marka waxaa la fiirinayaa shareecadu, waxay la fiirinayaa masaalixda la fiirinaya. Markaas anigu sunnadii baan gudanayaa, cid kale dan kama lihi maya. Waxaa la fiirinayaa masaalixda caamka iyo midda khaaska ah waa la fiirinayaa. Mar bay xaraamkaa yihiin biyahan inaad ku weyse qaadato oo inaad ka booraysataa waajib kugu noqonayaan haddii ilmihii u baahan yihiin biyaha ay cabitaan ugu baahan yihiin wax lamid a. Marka waxaa weeyaan waxay yidhaahdaan culammadu fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun wa akbaru minhu jaahilun mutanasikun. Be fasaad kabiira waxaa caalim mutahatigoo diinta ku tumanaya, wa akbaru minhu waxaa caalimkaas mutahatika oo diinta ku tumanaya oo aan u aaba yeelin kasii fasaad badan jaahilkii yidhi waa cibaadaysanaya. Maxaa yeelay waxa uu cibaadaysanaya inuu cibaadaystana waa rabaa, waxaa laga yaabaa isagoo isdheh waxbaad cibaadaysanaysaa inuu wax dhibayo, xaraam ku dhacayo. In badanay dhacday isagoo markaa ilmihii u baahan yihiin, maya igama suurtoodo maanoo biyo haysta inaan booraysto, inuu markaa kuwa yidhaahdeen inuu cibaadaystuu doonay, waana jaahil. Ilmihii baa u baahan oo markaa u ooman. Waxaa laga yaabaa qof aq taagan inuu joogo, maya maya aniga ubadayda biyaha lagama dhameeyo, ma boorayso, booraysi biyaana haysta anoo biyo helaya ma booraysanay. Marka inuu cibaadaystuu doonay xaraam buuna ku dhacay. Taasoo kale marka lama rabo, waxaa la rabaa qofku inuu calaa cilmin shay wixiisu inay shareecada miisaanka shareecada inuu ku socdo, masaalixda inuu waxa weye sida sharcigu u fiirinayo masaalixda inuu fiiriyo. Wa nawaaqiduhu arbacatun, wa nawaaqiduhu weysqaadka waxyaabaha burinaya arbacatun afar weeye. Alawalu midka ugu horeeya alkhaariju mid ka soo baxa weeye min axadi sabiileyni labadii jid midkood wax ka soo baxa weeye, min alqubuli qubul ka soo baxaa, widuburi ama daba ka soo baxaa, riixun aaryo weeye shaygaa khaarijkaahi, aw kayruhu ama aaryo keyrkeedu. Khaarijka soo baxay ama waa aariyo ama waa aaryo keyrkeedoo waa cayn, wax kasta oo uu yahayba khaarijkaas weysadu waa ku buraysaa. Ilaa almaniya, manigii maahane. Manigii isaga weysada ma burinayee wax ka weyn buu waajibinayaa, qabays buu qofka ku waajibinayaa. Haddee mar haddii uu qabays uu waajibayna waa dakhala alaqalu bilakhari buu dhex galay, fil akhari wey. Weysaqaadkii wuxuuba dhex galayaa kan weyn ayuu dhex galayaa oo qabayska ayuu dhex galayaa. Athaani midkii labaadna zawaalulcaqli, caqliga suulidiisii weeye. Kan labaada weysada buriyaay waa qofka in caqligu ka tago. Dariiq kasta oo caqliga zuulidaasi uu ku yimaado weysada waa buraysaa yaqiinan markii loo ogaado inuu caqligii ka zuulay. Zawaalu tamyiisi imaa biirtifaacihi, inuu kulligiisba wada kor noqday caqligii, bijunuunin waali aw amase markaa waxa weeye inqimaar binaxwi surca aw sukrin, xoogaa wuu booroobay caqligiisii sida surcada halkan oo la yidhaahdo suuxdinta iyo sukriga iyo iqmaha iyo waxa, walow mumakinan haba noqdee, aw istitaarahu amase asturmidiisii wuu asturmay bisababi nawmin, hurdadu waa asturtaa caqli, waa dabooshaa. Likhabari faman naama falyatawada' xadiidkeedii baan u daliil ah. Alcaynaani wikaahu sahi, faidaa naamat alcaynaanu infataxa alwikaah.
Infataxa alwikaa'u faman naama falyatawada' uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Indhuhu waa duburta xariggeedii. Faidaa naamat ilcaynaan, labada indhood hadday hurdaan, infataxa alwikaa'u, xarigu waa furanaya, ma ogid wax ka soo baxay. Faman naama falyatawada', qofkii hurdaay ha weese qaato. Ilaa nawma mumakinin maqcadahu min alard, kaasaa laga soo reebay. Ilaa nawma mumakinin, kii ismakaniye hurdadiisii maahane, maqcadahu dabadiisa isku makaniyey, min alardi ardada ku makaniyey, dabadiisu ardada ku makaniye oo si murabaca ayuu u fariistay dabada dhulka, si toos ah ayuu uu ugu fariistay dhulka ama kursi ku fariistay. Kaasi marka waxaa la yidhaahdaa inaanu hurdadiisu aysan, walow haba hurdo in dheer haba hurdee, inaysan weesada burinayn. Waxaa loo soo daliishanayaa ficilka saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa uu nebigu mashquulo, cishaha uu dib dhigo, ayaa waxaa la dareemayay masaajidka khuuro ayaa la dareemayay. Intay murabacaas u fadhiistaan ayaa maanta oo dhan dad shaqo ku jiray ama jihaad ku jiray ama beero tacba ku jiray ama waxa weye howlo kale ku jiray. Markaas ayaa waxaa la sugayaa marka salaaddii in la galo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu mashquulaa laga yaabo, wafdi u yimid iyo wax ku mashquulo. Salaaddii cishihii baa dib dhacaya, markaasaa khuuro masaajidka la qabsanayso la arkayay. Maca daalika haddana salaaddii markii la aqimo way iska tukanayeen. Mana aha dee qof dib waxa weye dhinac u dhacay oo khuurinaya, kaa salaadiisu marka waa eber weeye oo waxa weye weesadiisu eber, waa soo weyse qaadanaya. Laakiin waa qofka murabaca u fadhiya oo sidaa ku hurdaya wey. Wathaalithu, midka saddexaad oo min annawaaqidi ka mid ah, iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, haweeney iyo nin labadooda bashar kulmidooda wey. Nin iyo naag labadooda bashar kulmidooda. Bashar waxaa lagu magacaabaa waa jirka, tin ma aha, ilig ma aha, ciddi ma aha, bashar baa laga hadlaya. Basharka labadooda bashar haddii ay kulmaan, weesadii waa buraysaa. Ninkaas iyo naagtaas oo kabiirayni waaweyn, waa inay kabiiran yihiin labadooda. Haddii midkood kabiir yahay, midna saqiir yahay, saqiirku waa xad aan isagoo saqiir ah ayuu wuxuu gaari karaa xaddun yushtaha. Taasi marka xaddul ishtaha hadduu gaaro, saqiirba haba ahaadee, weysada waa burinaya. Laakiin xadkeedu waxay tahay weyse buriddu saqiir iyo kabiir ma kala ahee, saqiirka iyo buluuqa ma ahane. Kabiirka lagu xadaynayo weysada midka burinayaayo waa inuu gaaro xaddul ishtihaa, xad guur laga damci karo waa inuu gaaro. Oo gabadhiina ay gabar marka nin dabeecaddiisu saliim tahay, mid markaa muxuu ahaa baktiya cunaana aan ahayn oo eberkiis ah, mid gab ahoo aan markaasi dareenkiisuba kacsanayn oo eber iska dansanna ma aha, qof dhexdhexaad oo sharaftiisana dhowranayo iyo dayaanadiisa, hamiguna uusan ku yarayn ku hoosayn, uu guur ka damci lahaa wey qofka muctadilka dhexdhexaadka. Gabadhaana sidoo kale weeye oo gabarh dabeecaddeedu saliim tahay, dhexdhexaad tahay, haddii ay guur ahaan u hawaysan lahayd, weysada waa burinayaa wiilkii baa la leeyahay, walow yuusanba buluuq gaarin, qaangaar yuusanba gaarin. Gabadhana xadkaasay leedahay, wiilkuna xadkaasuu leeyahay. Haddii qaangaar uu yimaado ka waran? Iyada qaangaarba hadduu yimaado oo ay siniga ama da'da ka qaangaaraan, ama gabadhu asbaabtii kale lagu xaydkii iyo ay ku qaangaarto, ama wiilkii wixii kale lagu qaangaarayay ku qaangaaro, walow haba jab yaraade eh, weysada waa burinaya. Athaalidu, kan saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, naag iyo nin jirkooda labadooda bashar isku kulmidooda wey, istaabashadoodii. Ninkaasay naagtaasoo kabiirina waaweyn oo xadul ijtihaa gaaray, ajnabiyana kala ajnabi ah. Kala ajnabi markaa la leeyahay min hayri xaa'ilna ay istaabtaan. Ajnabigaasi marka inuu markii hore kala ajnabi inay ahaayeen ee shareecaddu hadda ay isku bannaysay uga bixi mayaan, ajnabi uga bixi mayo qofku isagoo ajnabi ah. Xaaskaagu ajnabi bay kaa ahayd, laakiin kelimataynkii caqadka nikaaxa ayay xaliilo kugu noqotay, xalaal kugu noqotay, laakiin maxramkaagi ma aha.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin xaaskayga waa maxramkayga. Oo maxram maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Waxaa maxram la yidhahdaa man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid, waa qofka nikaaxiisu xaraam kaa yahay, waana qabaa, maxramkaygiina weeye, suuragal ma tahay? Nikaaxeedu waa iga xaraam, waana qabaa, suuragal ma ah. Maxramkuuma aha ee waa xaliiladaadii, xalaashaadii weeye, caqadkaasaana ku xalaal ay ku iskugu noqoteen. Laakiin haddii caqadkaas meesha ka baxo, dalaaq yimaado, ajnabigay ku biiraysaa. Awalna ajnabiga ay ahayd, ka mid ahayd. Sidaa darteed marka xugum kaleeto labaad ma laha, xugum labaa, xugum saddexaad oo midkaa adiga maxramkaaga ahee man xaruma nikaaxuha cala ta'biidi xugum bay leeyihiin. Gabdhaha ajnabiga ka ah ee aan xalaasha guurkooda kuu bannaan yahayna xugum bay leeyihiin. Labadaa xugum wax ka dhexeeya dhexdhexaad ah ma jiro. Gabdhihii aan guurkooda kuu bannaanayn oo eeddo iyo habaryar iyo walaal iyo hooyo ahaa xugum bay leeyihiin oo waa maxram. Kuwa ajnabiga kaa ahina xugum bay leeyihiin oo xukumkoodu wuxuu isku beddelayaa, xalaal kugu noqonaya. Weesada waa isku xugum kulligood, laakiin guurkaa xalaal kaaga dhigayo. Guurka markuu meesha ka baxana waxay noqonaysaa marka ajnabigeediiba awalba ahayd. Idan markaa ajnabiyani kale ajnabiga min hayri xaa'ilna ay istaabtaan, xaa'il u dhaxeeya la'aantiis, xaa'il oo wax kala teedayo oo labadii jir iskuma bannaana, waxbaa u dhexeeyo xaa'il kala teedaya, kaa weysadu ma burayso markaas. Waxaa laga yaabaa in dadkii in badan marka lagu mashquuliyo waxa weeye aayado qur'aan oo macnaheeda la fahmin iyo axaadiis macnahooda aan la fahmin oo nebigaas sidaa yidhi oo waxa weeye Caaisha nebigu uu iska qunjiyey isagoo dukanahaya oo xadiidkii ahaa iyo waxyaaba in dadka lagu wareeriyaa laga yaabaa. Laakiin qofka waxaa daawo ugu filan, qofka waxaa daawo ugu filan waxaan annagu raacaynaa fahmigii salafu saalix. Fahmigii salafu saalix haddii ay masalada isku khilaafeenna mid baa aduu ka sheekh yeelanaysaa lagu itifaaqsan yahay, lagu ijmaacsan yahay inuu salafu saalix ka mid yahay. Haddii aad adigu marka tidhaahdid salafu saalix axad ka mid ah oo hebel la yidhaahdo lagu ijmaacay salafu saalix inuu ka mid yahay, khayriyada quruuntii looga markhaati kacay uu ka mid yahay, ayaan fahmiga masaladan ku raacay, waa lagu nabadgelinaya. Adiguna waxaa ku khasban tahay kan kale ee fahmiga ku khilaafay oo isna salafu saalix ka mid ah inaad nabadgeliso. Laakiin waxaa la diidayaa inaad tidhaahdid anigoo hadda aakhiru zamaan jooga ayaa xadiidka waxaan ka fahmigaygan ku soconayaa, aan ku socdee waxaan dacninayaa Imaam Shaafici fahmigiisii, aniga fahmigayga in la iga qaatana waa rabaa, anuu sidaan xadiidka u fahmay inaan dadka barana waa rabaa oo la iga qaato, Imaam Shaaficina inaan ka reebo siduu u fahmay waa khalad ee ahayd inaan idhahda waa rabaa, fii aakhiri zamaanina waa joogaa. Taasi waxaa weeye muxuu ahaa ma kuu suurtogelayso, waana khada bayinahoo muuqda. Imaam Shaafici markii la fiiriyo madaahibta, markii la fiiriyo mas'aladan, dadka culammada ah waaweyn oo muxuu ahaa mas'alada in badan ka fahmi karaa mas'aladan waxayba dhahaan lamsiga madaahibta kale Imaam Shaafici adiladiisa ayaa muuqa og, iyadoo mujtahidiin ay yihiin madaahibtu ayaa haddana madaahibta mas'alooyinka ay isku khilaafeen midna adilada si cad oo muuqata ayay muxuuha, midna adiladiisu ay u muuqdaan, midna adiladiisu waa daqiiq, wuxuu kala fahmi daqiiqa weeye oo uu soo saaray masaladaani. Marka Imaam Shaafici madhabkiisa uu adilada uu soo qaadanayo lamsiga inay weysada burinayso adilo muuqmuuqdo aan qarsoonayn wey, oo qofka daalibkaa iyo kan sheekhaa isku si u fahmi karaan. Waayo aayad qur'aana cad oo Ilaahay ku caddeeyey: aw laamastumu nisaa'a, haddaad haween taabataan, falam tajiduu maaan fatayamamu saciidan dayiba. Taabashadu inay burinayso aayad qur'aan ba Ilahay ku caddeeyey. Xadiis aan caddayn in aayad qur'aan lagu bushiyo marka ma sax ma aha. Xadiis aan caddayn oon kala caddayn Oo inuu gabadhu ay jirkeeda maro saarnayd iyo inaysan maro saarnayn aan kala caddayn, waxaa la yidhahdaa idaa jaa alixtimaalu saqada alistidlaal. Haddiiba ixtimaal meesha yimaado, horta mara miyay qabtay mase mara waa la arkay, waa la sheegay salaadda inay ku jirtay, inuu salaad ku jiray nebigu, isagoo salaad ku jirana gabadha muxuu ahaa shanshada lugaheeda ay tiri lugahan fidsanayay, markaasuu iga qunjinahayay, markaa hortiisa ku fidsado liduuli qiyaamihi, isaga qiyaamkiisaa dheeraa, in badan uu taagnaa, markaasaa inta hurdo aan lugaha ku fidsanay, markuu soo rukuuc soo sujuudayuu iska kay wareejinayay. Idan marka ma waxaa leedahay anaa ogo ila xadiidka kuma taalee maradan ma qabin oo mara ma saarnayn lugaheedii, walow ay weliba sida caqligu uu keenahayo qofka hurdaa'i inuu maro huwan yahay. Marka xadiid saas oo aan caddayn oo ixtimaal ku jiro in aayad qur-aanoo cad oo nasa uga hor timaado, wax keenaya lama arko marka oo caqli ama baahiya kuu keenayo kuu baahinaya lama arko. Laasiyama annagu waxaanba ku jirnaaba, annaga madhabka shaaficiyadaanu ku soconnaa, aw laamastum nisaa falam tajiduu maa'an. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan sida hadda rag nagula doodeen, lamsiga waa jimaac, lamsi oo jimaac ku yimid qur'aanka ma ku soo aroorin. Masi oo looga kinaayoonayo jimaac wuu soo arooray, laakiin lamsi oo jimaac looga kinaayoonaya qur-aanka kuma soo aroorin. Masi iyo lamsi bay kala yihiin. Masigu waa taabad, wax badan ay ku kala duwan yihiin. Masigu waa calcashaan oo qofka lagu taabto. Lamsiguna wuxuu ka soo xasilaa jirkaaga oo dhan, meel kastoo ka mid oo istaabata. Marka lamsi iyo lamasa iyo masa laba ficil weeye. Ficilka masa ah in badan ayaa waxaa looga kinaayooday min qabli an tamasuuhunna, waa ficilkii masa ahaa intaadnan jimaacin, jimaac isagoo looga kinaayoonayo qur'aanka in badanuu ku soo arooray, laakiin ficilka lamasa ah ma ku soo aroorin walow maratan qur-aanka kuma imaanin isagoo jimaac looga qasdayo. Waa mas, waa lamsi oo taabashadii ah sida qur-aanka ku cad. Qur-aanku isagaa yufasiru bacduhu bacdan. Aayaddii kaleeto ahayd falamasuuhu biaydiihim, waxay ku caddahay in looga jeedo lamsigaasi taabasho in looga jeedo. Haddii qur'aan, haddii aayado la soo dejin lahaa, kitaab la soo dejin lahaa oo falamasuuhu biaydiihim yadahooda ay ku taaban lahaayeen, ma rumeeyeen, soo ma ah? Marka aayaddii wuxuu imaam Shaafici isku soo qaatay inaanay lamsigu kuba imaanba jimaac, inuu ku cad yahay taabasho, ilaa lama jimaaco markaasi kitaabe. Marka waa aad baa daliilkaas ugu cad yahay min jihati imaamina Shaaficiy. Marka yaan la fududaysane, wixii haddiibaa khilaaf ku jiro inaad iska ilaalisid ayaa wanaagsan, salaadaada aad u turto iyo dadka muslimiinta ah oo laga yaabo inay kugu xirtaan salaada iyagoo marka sidaasi aaminsan. Araabicu midka afaraad masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkiisa taabashadiisa weeye, aw xalqata duburi ama dabiis wareegeeda taabashadeedii, bibadni lkafi calcasha baadinkeeda lagu taabto, aw buduuni lasaabic ama faraha baadinkooda lagu taabto. Kan afaraadoo marka weysada burinayaay waa in qofku calaacashiisa uu qubul ku taabto ama dubur ku taabto, ama naftiisa ha ka taabto ama keyrkiisa ka taabto, walow liwaladihi saqiiri, waa kii safiinuhu dhahay, cunugiisi yaraa hadduu xataa ka taabto waa ka burhay oo u astajaynahaya hadduu ka taabto calaacashiisa ku taabto. Waxyaabaha ay lamsiga iyo masigu ku kala duwan yihiin baa waxaa ka mid ah lamsigu jirka dhanuu ka soo xasilaa, masiguna calaacasha kaliya ku soo xasilaa. Lamsigu labada qofoodba weysadu waa ka burtaa oo istaabtay, masigana qofka calacashale keliya ayaa weysadu ka burtaa. Lamsigu waxaa loo shardiyaa kala ajnabi inay yihiin, masigana looma shardiyo kala ajnabi yihiin. Cunugaagii iyo waxaa weeye waa isku mid. Mar haddii masigii ay tahay, haddaa qubulku naftaadii iyo xataa cunugaagii midnaba mar haddaad taabato calaacashaas weysada waa buraysaa. Waxyaabaha saasay ku kala duwan yihiin.
Wallahu subxaana wa tacala aclam.